Ayaa waxay sheegayaan ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kulmeen Dubay. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa laisla meel dhigay? Ma Xamse Cabdi Barre ayaa loo tashadoo la rabaa in xilka laga qaado? Ma arrimo kale ayaa laga hadlay? Ma Puntland ayaa tabashadeeda la xallin rabaa? Ma Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tuugtuugayay? Sidee wax u jiraan? Mucaaradkii Puntlandna ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo halkaa ayay ugu go-an yihiin. Hadda waa halkaa ayakana xog baan idinkaaga wadaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan inta aana gudagelin, laakiin muuqaalkan bal indhahaaga ku arag. Waa tahay, ciidamadan aad aragtaan waa ciidamadii Gorgor ee shalay ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnay furimihii dagaalka. Dhanka kale, maanta halka la yidhahdo Bu'aale iyo Beledweyne wadada udhexayso ayaa waxaa la sheegayaa inay isku hor fadhaan ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale qawaariijta argagixisada arxanka darneed afartoo kamid a. Ayadana xog baan kaaga wadaa wixii halkaa ka dhacay. Soo dhawow daawade, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqanna, fadlan YouTube-kayga tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Xasuusnow, barnaamijyadan ayakoo soo daaho ayay ku soo gaaraan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni oo waayihii ugu dambaysay aad iyo aad iyo aad iyo aad cara ay ugu dhex jirtay, horta waxay ku wada kulmeen Dubay. Maxaa looga wada hadla halkaa? Madaxweynaha, sidaan la wada soconno, toddobaadkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnay Dubay. Halkaa ayuu joogaa sida la sheegayo, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu arrimo caafimaad oo halkaa u tagay, balse ma xaqiijin karno. Marka runta la sheego, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ayaa dhex maray. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday in Puntland tabashadeeda la xaliyo. Marka koowaad, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo wuxuu yiray: "Anigu go-aano badan oo masiiriya oo dalka u ah ayaana laygala tashano," oo heshiiskii Baydhaba kamid yahay. Sidoo kale wuxuu yiray ninka Xamse Cabdi Barre la yidhahdo dhaliil aad u weyn ka qaba. Wuxuu yiray Xamse Cabdi Barre maahin uu ra-iisul wasaare ee waa xoghaye hadda kahor, siduu hore u sheegay. Marka wuxuu yiray awooddii, wuxuu yiri oo dhammaanteed yacni waxay jeebka ugu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xamse wuxuuba yidhi wax jaraba maaha, waa sida uu asiga jir ku dooday. Halkaa kulamadaa dhex maray wax ka soo baxay oo Ilaahay abuurto ma jiraan. Waa laysku afgaran waayey sida loo wada hadlayay. Kulamo kale ayaa la qorsheeyey in dib layskugu soo laabto, wixii ka dambeeya kulankaana laysku afgarto ayaa la qorsheeyey. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu aad iyo aad ugu dadaalayaa inuu ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaah oo meesha ka saaro si uu nin Ismaan Maxamuuda u keeno. Hadda ma aha xataa dad kale, Majeerteen Cumar Maxamuud iyo hadduu ilah kuu sameeyay Ciise Maxamuud iga dhig la, Ismaan Maxamuud ayuu awoodda saaraya. Haddii uu waayo nin, wuxuu rabaa Cumar Maxamuuda inuu keeno. Ciise maba ku jira, umaba tirsanab, ilaa Ciise waa dadka hadda qasooy. Marka ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaaho waxa ugu weyn uu juhdiga ku bixinayo waa ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo inuu meesha ka saaro oo madaxweynuhu cadaadis ku saarayo, asigoo Imaaraadku garabka helayo. Xaalku halkaa ayuu marayaa oo ilaa weli laakiin waxba layskuma afgaran. Waxay kasoo kordho hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo barnaamijyadeena dambe ayaan ku sheegi doonaa, balse xaalku meesha ayuu marayaa. Kulamo kale ayaa la qorsheeyey in dib layskugu soo laabto. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, dhanka kale muuqaalka aad soo daawatay waa ciidamadii shalay ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaayey furimihii dagaalka oo hore looga soo baxay. Si hore idinla wadaagay, maalmaha soo aadan halganku si xowliya ayuu ku bilaaban doonaa. Ciidamada ayagoo qalabkoodii shay walba loo dhamaystiray ayay aasteen furimaha dagaalka. Maalmaha soo aadanna jiko xoogan ayaa gaari doonta nimanka naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo argagixisada ah. Waxaan leenahay ciidamadeena jiro oo jooga, cadowgiin cagdagood. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo duceeyo ciidamadeyna, ha loo duceeyo geesiyaalkayna, ha loo duceeyo soo majeestayaalkayna in Ilaahay gacanta sarrayso uu siiyo. Waaba heli doonaan biidn Illahi alkariim, inuu Ilaahay si fudud ku siiyo. Ducada halkaan anigu kabno. Waxaan leeyahay ciidamadayna guuleysta, jiro oo jooga, cadowgiina cagta ka hoos. Ilaa waqti xaadirkan waa laga wada baxaya magaalada Muqdisho oo ciidamo aad u tiro badan ayaa daldalmayo. Saan shal idinla wadaagay, xalay waa la baxay, maantana waa la baxoya. Waxaan leeyahay ciidamadayna guuleysta. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, asigana dhanka kale magaalada Beledweyne ka bilow ilaa Buuloburte ku gey, wadada isku xirta halkaas saaka waxaa soo dhoobtay khawaariijtii qeybo badan oo kamid ah. Ciidamadii deegaanka iyo ayaga ayaa iska hor yimid oo waa la isfarasaaray. Labada dhinacba waxaa la sheegayaa inay gurmadii hadda ay kala dalbadeen, oo ciidamada macawisleedada waxaa la sheegaya gurmad xoogan inuu soo gaaray, halka argagixisadana ayaga ay gurmad dalbadeen. Argagixisadu waxay rabaan in Waddada isku xirto Beledweyne oo ah caasimada Hiiraan iyo sidoo kale Buuloburde inay xiraan oo isku socodka ay joojiyaan, balse uma eka mid u suuragelaysa taa markii la fiiriyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ee halkaa joogo. Maalmihii ugu dambaysa argagixisadu ayaga laftirkood itaalkooda walo uu sii dhammaanayay, haddana waxay isku dayayaan inay isku urursadaan oo ay meelaha qaar ay xoog ku qabsadaan. Deegaano badan ayay rabaan inay xoog ku qabsadaan, laakiin indha u suuragelaya ma laha markii la fiiriyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka halkaa ku sugan iyo shacabka Soomaaliyeed oo diyaarka u ah inay argagixiso iska dulqaadaan. Taasina waxaa fudaynayso shacabka, waxay leeyihiin mahaa sii joogaan intay taagan yihiin saan waa shacabkii yaaba horta nimanka koor ka daba yeershay. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allahana guuleeyo, waa guulaysan doonaa. Daawade, haddii aad hala ila soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay kulmaan waqti xaadirkan, lagala wada hadlo ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo, iyo sidoo kale in Saciid Cabdullaahi Deni aan lala tashan, walow ay xasuusin mudan tahay inuu asiga diiday tashigii? Qaybta hoose faallada igu rab. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.